Barakaatu. Mudanayaal, ajandaha iminka shalay daraad laynoo qaybiyey, number one-ka waxaa ku qoran xisaab xidhka 2016 2017. Waxaynu ognahay dee xisaab xidho ka hore oo ka horreeyey baa jiray, oo kalfadhigii hore aynu ka soo gudubnayba laynoo soo bandhigay, oo xitaa hanti dhowrihii guud aynu u yeedhnay ee markaa xilligaa joogay oo uu inoo wakiil bedelay, oo uu inoo sheegay inaan xisaabihii markuu arkay wax raadraacaba loo haynin. Mudanayaal, dee mar haddaan xisaab xidhadiiba wax raadraaca loo helay oo hantidii ummaddana la lunsaday, kii xukuumad waliba markay dhammaatana xisaab xidhada inaga dib laynoogu soo celinayo, loona baahnaa de intii xukuumaddu joogtay in lala xisaabtamo. Dee horta waa arrin aan meesha qabanayn. Mar haddaan kuwii ummadda dhacay aan la soo qabanayn oo aan sharciga la hor keenayn, hantida lunsadeedana laga soo celinayn, waxay igu muuqataa xisaab xidhka anigu fikriyan waxaan qabaa, anugu waan ka saaray ajandaa number one-ka ah, xisaab xidhada 16 iyo 17-ka ah waan ka saarayaa, waayo wax allaaliya wax macneeli ku fadhiyaan ma jirto. Mar haddii ciddii dembi gashay aan loo raad raacayn, waxaan leeyahay waar inaga daaya kuwaas, wakhtiga iyo inaga lumin. Markaa mudanayaal, number one-kaa waxaan ku beddelay xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, sababtoo ah waxaan isaga u soo hormariyey aan number one-ka uga dhigay, dee dalka doorashooyin baa la leeyahay, xilligii ay imanayeen way soo dhowdahay. Ummaddana in innaga laynagu soo jeediye maaha oo la yidhaho wax walba golaha hor taagan. Kaa isaga waxaan leeyahay wakhti dheeraada aan u helno, sidii xildhibaankii iga horreeyey, si wakhti dheeraada loogu helay oo laga baaraan dego baan number one-ka u keenay.
Barnaamijka waxaan ku idhaa xeerka wax ka beddelka iyo ismaamulka gobollada ayaa number two ka dhigayaa. Xeerka maxaan ku ilaalinta xeebaha number three baan ka dhigayaa. Xeerka kalluumaysigana number maxaan ku idhaa 4 baan ka dhigayaa. Maxaan ku idhaa afartaasaan anigu.
Inta badan waxaan ku raacsanahay raggii iga horreeyey ee hadlay, qodobaday taabteen ayuun baan badidooda horta second garaynaya. Haddaan kala hormariyo, waxa weeye qodobka muhimkaa ee Cabdiraxmaan Cartani ay ka hadleen iyo raggii kaleba, dalka xaaladiisa, qiimaynta dalka maanta xaaladdiisu halkay maraysa in la qiimeeya waxay soo gaadhay xilligii laga hadli lahaa. Waxay u muuqataa Somaliland imanka bilahan u dambeeyey inay sii rifmayso, inay aad iyo aad u rifmayso oo aynu aad iyo aad hoos ugu soconno ayaa muuqata. Nabadgelya halkay marayso waxa ugu badan aynu ku faani jiraynaa dee nabadgelye ahay. War dee nabadgelyada halkay marayso maanta waynu wada arkaynaa. Xilli laga aamusi karana ma taagna ama cid lagu eegaa. Taa waxaan ku raacsanaya raggii ugu horreeyey, intaynan xeerka qashinka iyo ku mashquulin iyo lacag maydhis, war amnigii yar aynu ku joognay dalka dhiba waxa weeye aad iyo aad buu imanka u sii liciifaya. In dalka aynu xaalad qiimayna la galo, number one laga dhimo qiimaynta dalka xaaladdiisu halkay marayso, ee aanan lagu mashquulin xeer qashin iyo xeer qoraal lacag maydhis. Taasi waa taa. Number two, dee qodobadu siday u kala muhiim yihiin in loo soo kala hormariyo, ilaan xeer hoosaad baynu, nidaam baynu leenahay. Inay xoghaynta iyo shuridoonku siday doonaan u soo qoraan maaha, maalinba tii ugu soo horrayn lahayd in xagga dambe geeyaan maahe, waa inay eegaan waxay ummad ay soo hordhigayaan golaa. Qodobka la geeyey lambartanka ee wax iska beddelka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka waxaa ku hor qoran mooshin. Doorkii horea mooshin lagu keenay, sidii lugta loo jiidayey ee number one shirguddoonku maalinba dib u sii dhigayey ayaa lagaga rawaxay. Maantana lambartan baa la geeyey. Waar dee aqbali maynee, siday qodobadu u kalmaysi ha la keeno. Qodobka waxaan leeyahay number two ha loo rabo, number two ha laga dhigo. Ta saddexaad waxa weeye Qodob muhiima oo uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cartan, war dalku waxa weeye dee wuxuu u xidhan yahay saddex qof waxaan ka badnayn ayuu u xidhan yahay. Haddaan banki ganacsi la helinna, dalku dhibaatadan haysta ka bixi maayo.
Daha waxaan filayaa shuruuc badan oo muhiima ku qoran, laakiin siday mudnaanta u kala leeyihiin looma soo uma taxna, ama siday urgency-ga muhiimadda ay inoo leeyihiin deg deg ah uma qorna. Midda kale, waxaa walaa fiicnaan lahayd dee waddanku wuxuu iskaga jiraa xaalad buu ku jiraa xoogaa siyaasi ahaan iyo amni ahaanba, yacni marxalad buu marayaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu mataqaana haddaynu golaha wakiilada nahay dhibaatooyinka taagan intaynaan xeerarka u gudbin aynu wax iska nidhaahnaa fiicnaan lahayd. Ra'yigaa xildhibaankaa soo jeedi lahaa in loo mahadnaqo nimankaa muxuu ahaayey Somaliland taageera Ingiriisku waa ra'yi wanaagsan weeye. Hase yeeshee duruufaha jira maanta lamani waxaynu nahay xis golo siyaasiyaynu nahay, dadkii baynu ka wakiil nahay inuu wax iska weydiinno duruufaha faraha badan ee adag ee jira ee mandaqadda ka taagan waa muhiim bay la tahay. Yacni inaynu sidii business as usual wax kasti caadi yihiin inaynu xeerarkeennii iska gallo oo toos inagoo muddo dheer ahaa muxuu ahay fasax ku maqnayn in wax la isweydiiyo waa ila fiican tahay, guddoomiye, oo halkaa lagu soo daro xaaladda inaynu ka hadalno, dadkiina soo doortay duruufahay ku nool yihiin inaynu wax ka nidhaahno. Qodobkaa waa loo baahan yahay. Taa kadib marka in lagu soo daro qodobkaa xaaladda dalka waan soo jeedinayaa. Qodobka kale ee aan soo jeedinayaa waxay tahay xeerarku siday u kala muhiimadda leeyihiin baynu u baahanay inuu u gallo. Xeerka koowaad ee laynoo soo gudbiyey inoo yaalla waxa weeye xeerka doorashada guud oo uu ka mid yahay baarlamanka, golaha deegaanka, diiwaangelinta, waxaasoo dhan waa hal xeer bay isugu jiraan. Xeerkaasu meel danbuu ku jiraa, meel dhexe in xagga hore la keeno ayaan soo jeedinayaa. Xeerka kale isna muhiimka ah ee khuseeya doorashooyinka ee halkan ku jira waxa weeye xeerka wax ka beddelka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaasuna waa inuu xagga hore yimaado weeye, waayo way isku xidhayan labadaa xeer. Labadaa xeerba ee xagga dhexda iskaga jira inay xagga hore yimaadaan baa loo baahan yahay oo aynu ma taqaannaa waqti badan u helno. Haddaynu xeerar kale oo aan urgency ahayn, muhiim ahayn, aynu waqtigu inaga lumo, waxay keenaysaa kuwanu inay dib u dhacaan ama waqti loo waayo.
Oo xeerarka inoo diyaarka ah aynu mar walba aynu horaysiino. I don't know dee siduu golahu ajandaha u dejiyo, maan fahmin. Waa ajandayaal ku jiray, xeerar ku jiray ajandii hore, for example, aan laga gaarsiin kuwaasoo kale inay xagga hore ku jiraan bay qurux badnaan lahayd. Iminka waxaa jira intaas oo xeer oo kuwii hore ku jiray oo kuwan ka maqan, wax si loo solofgareey garanayo bangiga ganacsiga ka mid ah. Miyaa la laalay? Ma far baa loo taago? Waa la dilay? Taasoo kale waxaan u arkaa qaladaad ku jira golaha, xeer kalfadhigii hore ku jiray oo kalfadhigan laga waayey oon la dhammaystirin oo golahu go'aan ka gaaray mar walba inuu xagga hore kaga jiray ahayd baan u qabaa. Halkan waxaa kaloo ka muuqda qalad kaloo weyn oo aan u arko isna si aad u soo dejisan inay qaldan tahay. Xeerar baa halkan ku qoran, akhriska koowaad iyo akhriska labaad labadaba ku jira. Mooshin baa ku qoran. Mooshin sharcigiisa waynu naqaana. Markaad mooshin ku qorayso, moshinku dee ajandaha ma galo. Moshinku waa wax 24 hour lagu dhammeeyo. Halkaan waxaan oran lahaa saxa oo mooshin iyo xeer ha isdhex dhigan, ha isdhex dhiganaya. Hadduu yaallo xitaa oo la ilduufay ama si kale u dhacdayba, moshinku inuu xagga ugu horeysa ka soo galo oo waxa ugu horreeya go'aan laga gaadhayo uu sharcigu ina faraya. Marka taana waxaan arkaa in iminka sida ay tahay waxaan oo dhanba ay mooshinka ugu horeyso, in mooshinka ugu horeysiino wuxuu doonaba ha ahaadee. Ama wax ka beddelka kaabista iyo xeerka kalluumaysiga waa mooshin. Waxaan qaraa inuu number one noqdo. Waxaan qabaa mooshin kalea iska ku jira oo ah gobollada iyo degmooyinka. De I don't know why aad 10-ka ugu qorteen iyo 15-ka ugu qorteen iyadoo mooshin yaallo. Waa xeer jabin, waa xeer hoosaad jabin.
Uu goluhu sameeyey halkaa horta ha la soco oo inagu xeerdejin ah inaynu wax qaladno waxaan arkaa qalad bay tahay baan u arkaa. Haddaanu sango ajandaha sida loo kala horeysiinayo doorashooyinka magacu doonaba ha lahaadee, anigu waxaan qabaa inaynu number one ka dhigno, maadaama doorashooyin fara badan iminka ay waddanka ay ku soo jihaysan yihiin oo waxa laynaga doonayaaba ay tahay ma inoo hadhayba ay tahay muddo 9 bilood ka yar, in xeerarkaasi aanay golaha ku daahin ee golaha loo arko oo shacabku u arko oo qaranku u arko oo innagoo isu aragno inaynu ku hogaaminno doorasho inay dhacdo oo aan laynoo arag wax dib u dhigaya oo doodagelinaya oo ajendayaha xagga dambe ka gelinaya laynoo arkin baan. Danta golahay ku jirtaa, danta qaranka ku jirtaa, waqtigu doonaba ha dhammaaday, laakiin innaga xaggeenna laga arko in aynu u dahay doorashooyinka inaynu dhammaystirno. Xeerarkaas waa xeerar dejisan oo yaalla, sidaa uu Maxamed Saalax sheegayba. Dee xeerarka doorashooyinku xeerar cusub oo la samaynaya maayo, waa xeerar already yaalla. Waxa ugu adag ee la samaynaya waxa weeye waa xeerkan, waa saami qaybsi. Saami qaybsigu waa qodob ka mida qodobada xeer.
Calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan kadib, anigu qodob aan laga hadal ayaan ka hadlayaa oo in badan aan anigu ka shaqaynayey oon advocate-na u ahaa ama afhayeen in badan aan u hadlayey. Waxaan soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga saaro ajandaha qodobka afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, waanan sababaynayaa. Maan garana sababta ajandaha loogu soo daro qodobkan afraad ee ka hadlaya saxaafadda. Xeerkan saxaafadda waxaa madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii xilliga, oo uu dhaqangal noqday sannadkii 2004-tii. Waa xeer dhammaystiran, hase yeeshee labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee u kala dambeeyey dalkan way iska indhatireen ku dhaqanka xeerkan, waxaanay ku tunteen xuquuqda saxafiga oo ay ahayd in uu xeerkani dhowro. Marka xeerkan waxaa dabada looga riixayaa in malaa la saaro culaysyo dheeraada saxafiyiinta iyo saxaafadda. Waxaa maragmadoona in xeerkani uu dhowrayo xuquuqda muwaadinka, xukuumadda iyo saxafigaba. Saxafigu hadduu, for example, magac dil geysto, defamation of character, waa in lala tiigsadaa kiis madani ah ee aan la geyn ama lagu soo eedayn sida xeerku qorayo kiis criminal ah oo ciqaab dembiyeed leh. Sida dhacda, xeerkan iyadoo uu yaallo laguma dhaqmin. Mar walba saxafiyiinta waxaa lala tiigsadaa xeer criminal ah, waxaana lagu xukumaa xeer ciqaab dheer oo 3 sannadood iyo wax ka badana. Sidaa daraaddeed xeerkan wuu yaallaa. Guddiga iyaga anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay arrimaha bulshada ayaa haya, faylkayguu ku jiraa intaasoo sannadood. Waxaan leenahay la dhihi xukuumaddu waa inay hirgelisaa, shirguddoonkuna waa in aanu mar dambe ku soo darin, sababtoo ah waa xeer dhammaystiran. Xeerkaasi wuxuu ilaalinayaa, maanta dood baanu BBC da ka yeelannay, waxaa laga hadlayey oo nala wadaajiyey in dadkan isa soo tuba shaashadaha ee ka hadla reer hebel haddaanu nahay, waxaa ilaalinaya xeerkan. Waan ka baxayba qodobkaa, waan ka baxay.
Runtii waan ugu mahad celinayaa shirguddoonka sida qiimaha badan ee uu runtii u soo diyaariyey iyo xeerar runtii miisaan leh oo ku jira. Aad baan ugu mahad celinayaa marka hore. Marka labaad, waxaan taageerayaa iyadana mudanayaashii iga horreeyey ee soo jeediyey in ajandaha lagu soo daro qiimaynta xaaladda guud ee dalka. Ajande kasta oo aynu halkan kaga doodi jirray, faqradda ugu horraysa ayay ahaan jirtay. In sidaa loo daayo oo sidaa mudanayaashu soo jeediyeen ayaan run ahaantii iyadana soo jeedinaya.
Faqradda afraad iyana waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee xeerka ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda. Run ahaantii saxaafaddu waa awoodda afraad ee dalku leeyahay. In faragelin iyo runtii culays iyo caburin lagu sameeyo runtii ma bannaana oo sax ma aha, maadaama oo ay qaranka hawl badan u hayaan. Xeer aynu hore u ansixinnay baa jiray oo runtii u baahan in xeerkii la dhaqangeliyo, waana dhibaatooyinka runtiina haysta oo xeerarka intaynu halka ka ansixinno ayaa uun laga tagaayo oo cidlo layska dhigaa oo aan la dhaqangelin. Xeerkaa saxaafaddu wuxuu ka mid yahay xeerarka runtii ilaa iminka aan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta toonni aanay dhaqangelin oo aanay ku shaqaynin. Maanta nin suxufi haddii wax sameeyo oo la qabto oo xeerkaasi wax tilmaamayo, kii inta dhasbiinka la dhigo ayaa xeerka ciqaabta guud lala doontaa. Taasina runtii sharci ma aha, xataa xukunka ka soo baxa ma aha mid cadaalad ku dhisan runtii, waayo dee xeer baa yaalla, xeerkii in lagu dhaqaabay ahayd saxaafadda, kii laguma dhaqo. Wasiir ama xukuumadda cid ka tirsan uunbaa runtii dabada ka riixda, dabeedna inankii saxaafadda waa la laalaadiyaayo, dabeedna xorriyadda unbaa laga qaadaa, iyadoy ahayd in waxa xeerkaasi leeyahay lagu dhaqo saxaafadda oo aan lala doonan mar walba xeer ciqaab guud oo runtii aan wakhtiganba aan applicable ku ahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa faqradda afraad ee ajandaha in laga saaro xeerkaas ee ku xusan oo loo daayo oo la dabaqo xeerkii saxaafaddu lahayd ee run ahaantii jiray. Qodobka labaad ee runtii aanan ku darayaa waxa weeyaan xeerar badan baa runtii, mudana guddoomiye, halkan yaalla. Xeerarkaasi runtii xeerar badan baa halka yaalla. Hadiyo gooraale procedureka ay xeerarku inoogu yimaadaan, dee mar waa akhriskii koowaad oo guddigaa gacanta ku haysa, marna wuxuu u yaallaa doodda goloweynaha oo wuu yaallaa. Marka xeerarkan badankood waxaad mooddaa inaanu weli guddigii ka soo dhammaan. Haddii uu ajandaha ay inoogu jirto inuu guddiyadii ka soo dhammaaday, waxay ahayd in priority-ga la siiyo xeerarka guddiyada ka soo dhammaaday ee u baahan in golaha un loo qaybiyo oo 1 iyo 2 iyo 3 markaa la soo taxo oo halkaa laga soo saaro, oo dabeedna siday markaa u kala mudan yihiin ama siday u kala diyaar yihiin markaa 1 iyo 2 iyo 3 la soo diyaariyo. Procedureka runtii waxaad mooddaa inaanu sidii ay saxda ku ahayd inaanu run ahaantii ahayn. Qodobka saddexaad aan runtii iyana ku darayaa waxa weeyaan xeerar baa halka ku jira oo runtii u baahan in dib loogu sameeyo. Tusaale ahaan faqradda 14aad oo ah xeerka maydhista lacagta, anigu waxaan soo jeedin lahaa runtii in meesha laga saaro, oo runtii hadiyo gooraale wuxuu ina gelinayaa baahi badan oo maanta xeerkaa loo qabaa run ahaantii ma jiro, dhaqan baynaanba u lahaynoo arrin maanta ina hor yaalla oo bulshadeennu aad ugu baahan tahayba dee run ahaantii ma aha. Arrimo uma ururo howlaha ka shaqeeyana run ahaantii ma lihin.